Guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey waxyaabihi ay iska xog waraysteen guddida iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadhe iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta u yeedhnay wasiirkii kalluumaysiga, waxaana ugu yeedhnay shaqadii caadiga ahayd ee golaha, shaqadaasoo ahayd in wasiirada loo yeedho kalfadhigiiba hal mar ama laba war, iyadoo oo lagaska wareysanayo xaaladda dalka, dhaqaalaha, wax soo saarka, xeerarka iyo siday u fuliyaan iyo wixii markaa qorshayaashoodii u yaalay sanadka iyo waxay doonayaan inay fuliyaan. Si wanaagsan baan wasiirka isla wada garannay. Waxaanu wasiirku intuu meesha joogay uu geliyey tacab hore, isagoo wasiirku ahaa wasiir markii horeba aan ku cusbayn wasaaraddan, ilaa 17kiina markii horena joogay, ahaa wasiirkii ugu dambeeyey wakhtiga wasaaraddii kalluumaysiga hore jiray. Waxaanan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqanaa inuu mar labaad gartay muhiimadda ay leedahay wasaaraddani. Kolley waxaanay ku jiri doontaa wasaaradaha dalkeenna haddii aqoonsigan iminka aynu helnay la maalgelinay meelaha la maalgashan doono. Warbixin badan oo aad iyo aad noo farxad gelisan waa noo sheegay. Sida kalena kolley wasiirka waxaan ka wada shaqayn doonaa in wasaaraddu noqoto wasaarad wasaaradaha eega, waayo wasaaraddan haddii la maalgeliyo waa meel dadkii dalkaba ku filan, waana wasaaradaha wax soo saarka ah, waana wasaaradaha loo baahan miisaaniyaddooda siday tahay kor loo qaado, muhiimaddeedana dowladduna ay dareento, annaguna aan ognahay, aan doonayna inaan kala shaqayno, dalka iyo qarankuna la doonaya inay soo wada jeestaan, dadkana aan kula talinayno inay maxay ahayday xagga kalluumaysiga loo jeesto. Waana waxyaabaha ugu fudud, waayo xoolo badanoo maanta aynu dhaqnaa ma jirto, dadka magaalooyinka ay ku soo bateen, beeruhuna way iska adag yihiin. Markaa kalluunka in awood badan la saaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Waanu diyaariyeen dhammaan qorshayaashii maalgelinta wixii looga baahdo ee ciddii nala soo xidhiyo, cidda waddanka gudaheedaba wixii taageere caawimaana insha Allah way fidinayaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka balse uu kelmadiisa iyo labadiisa ilaashaan.
Maanta waxaanu la kulannay guddiga dhaqaalaha golaha guurtida oo guddoomiye ka yahay xildhibaanku. Marka de waxaanu iska waraysanay sida guddoomiye idiin sheegay shaqada aanu qaranka u hayno, iyaguna maadaama ay dee golihii guurtida yihiin, hay-addii sharci dejinta yihiin, waxay naga waraysanayaan hadba xaaladdu meesha marayso iyo waxaanu qabanno iyo waxaanu hayno. Annana waa warrinay waxyaabihii aanu soo marnay, waxaa hadda noo qorshaysan, howlahaan gacanta ku hayno, waxyaabaha aan iyaga uga baahannahay ama shuruucda ama taageeridda ama maaragtay waddankan sidii shuruucdiisa iyo arrimihiisa loo horumarin lahaa. Xeerkiina waa taa ogeydeen, wuxuu hor yaallaa golayaashu hor yaallaa, golaha wakiiladu hadda yaal, golaha guurtida dhawaan buu iman doonaa insha Allah, golihii wasiiradana wuu soo dhaafay. Marka dee waddanka waxaan iska wareysanaynay warbixintii aanu shaqadaanu haynay, si fiican baanu isu wareysanay, warbixin fiican baanu kala qaadanay. Wixii dambena inaanu wixii warbixina oo aanu hayno iyo qorshayaasha iyadana mar walbana waa loo soo diri jiray, haddeerna inaan usoo dirno ay ku hawlgalaan oo wixii su'aalo iyo ka soo baxa ay annagana weydiiyaan oo ay u baahdaan maaragtay in loo caddeeyo ayaanu ku ballannay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wasiir, ma idiin qorshaysan tahay dadkan abaaruhu saameeyeen sidii kalluumaysiga loo bari lahaa si noloshoodu ay u sii?
Dadku xeebaha ma jecla, laakiin qorshahaas waa wadnay, muddo dheer baan wadnay. Ilaa idinkii waan rajaynaynaa inaynu xeebteena ka faa'iidaysan oo cidlo ah aan weli indhoweyd ba aan maaragtay cidina ka faa'iidaysan. Hanti baa inoo taalla, khayraad badan baa ku duugan. Marka waan rajaynaynaa in si fiican oo munaasab aynu uga faa'iidaysan doono iyo rari doono mustaqbalka dhow, maalgashi dabadeedna aynu heli doono dhowaan, maadaama waddanka hadda ictiraafka u bilaabmay. Waxaan heli doonaa dad badan oo ina maalgashan doona. Waxyaabaha isha lagu hayo la maalgashan doonana kow waxa ka ah khayraadka badda ka ah.
Kalluumaysatada sharci darrada ah ee badaha ka jirta iyaga sideed
Waa marna joogsan maayaan, laakiin mar walba dee dagaal baa lagu hayaa oo ciidanka iyo wasaaraddu waa ka hawlgalaan, laakiin dee tuug mar walba badda weyn oo furan meeshu ka soo geli kara soo gelaya. Etoobiya kalluun ma rabto, dadkeeda go'aan bay u yaalla in wax ay iyagu la soo bixiyeen ayan cunin. Innagoo kale maaha, innaga wax walba dibadda ka sugna maaha.